Tusay, wuxuu tusay moobeelkiisa. Wuxuu igu yidhi, "Alla habaryare, waxaan ogahay oo Gooja Cadde ka ogahay haddaan sheego," buu igu yidhi, "haddaan sheego dadka usoo bandhigo," buu igu yidhi, "wallaahi baan laba isku salaanteen." Markaas waxaan ku yidhi, "Muxuu yahay, habaryare?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Habaryare, waxbaan ku tusayaaye." Telefoonkiisuu tegey, wuxuu i tusay inankeer horta askari buu ahaa, Gooja Cadduu joogi jiray, dadku iyagaan ogeyni. Wuxuu i tusay madaafiicdii oo la ridayo, Faysal Cabdi Bootaano hadlayo le u kala
Hadalka Fahiima ee wiilkii ahaa qooqaaga, horta Gooja Cadde, SSC, Lascanood wixii ka dhacay ninkaas waa ogaa. Biyo lama soo waraabinayn labada dhinacba, wax biyo ah laisma waraabinayn, wax naxariis ahna la iskuma gelinin. Nin kastii awoodiisi iyo wixii u gowso iyo wixii huba u awoodo, soo nuclearna ha noqote horta waa la adeegsanay. Innaga xagga ayaga SSC awood kasta oon lahayn ma iskugu geynay saan nimankaas mataqaanaa meesha uga baxsan lahayn. Iyaguna sidoo kale madaaficida u kala bedel, kala waxee ha dhahaan, intaa tun lamida annagana dhehenay. Hadalka Fahiime ee wiilkan ku saabsan Zubayr ay mataan uu leeyahay muuqaalaan hayay ayaan hayaa, 100 muuqaal baan sii deynay halkan, 100 muuqaal baan kasii deynay oo dhalinyartii Gooja Cadde joogtay ay noo soo dirayeen, taan live usii deyn jirnay habeenii maalin.
Bedel, u kala bedel madaafiicda Laascaanood.
Haye.
Madaafiicda u kala bedelaa, madaafiicda kan ha ku ridina, kaa ku rida, saaka keebaad ku rideen, galabta kan kale ku rida, magacyadii madaafiicda uu sheegayo. Wuxuu igu dhahay, "Habareen, haddaa fiidiyoyadaas aan soo bandhigo, soo ka war wax Somaliland lagu geynaya maxkamad maaha." Dhegeysaan ku yidhi, "Habare, ani markaa weli waxaa igu jirta inuu inankan deena yaroo dhalinyaraana yahay iyo habaryarnimadii aniga nabar bay danqanaya uu ii sheegtay, soo maaha?" Waxaan ku yidhi, "Habar, dhegeyso, Laascaanood in Somaliland marba madfac kusoo ridaysay oo u kala bedelaysay oo kuwa laga mamnuucay meelaha dadku degan in lagu rido ay ku ridaysay oo genocide ka dhacay, cid waliba waa og tahay," baan ku idhi, "habar yar. In video hadda la keeno oo la yidhaahdo Faysal baa amarka bixinayena, annaga macna nooguma fadhido. Faysal inuu amarka bixinaya isagaaba TV-ga soo istaagay hanjabayay, maantana waanu haynaa, jeel buu noogu jiraa. Adigase waxaan ku leeyahay, habaryarow, ina yar baa tahay, adiga baa maanta dee xaaladaada qoys ahaan aynu isku ognahay meeshii maraysee. Fideoga aniga tusta, qof dambe ha tusi baan kuri fideoyadan.
Sax.
Markaa kama nabad helaysid, kamana baxsanaysid meelaad ku nool.
Horta Gooja Cadde iyo wixii ka dhacay nin kasta waa ogaa. Faysal Cabdi Bootana ninkii dee ciidanka watay ee xukumay buu ahaa. Wiilkana wiil yar iska maskiin oo ciidanka la cunteynaya iskala joogay buu ahaa. Awoodna uma yeelan karin intuu muuqaal intuu qaado inuu ka duubo marka iyada, waayo muuqaal sir ah oo qarsoodi ah oo sidii guruska halkaa lagu dhajinay muusan isticmaali karin, waayo telefonka intuu qaada saa kugu duubo, soo maha? Faysal kama yeeli lahayn muuqaal keli baan kaa qabanayaa meel aan la gelinayn, kama yeeli lahayn. Muuqaal ogyahay beri in lagaga daba imaanaya kama yeeli lahayn. Qaabkee uga duubi karaa muuqaal? Qaabkee ayuu uga duubi karaa? Haddii ay tahay muuqaalo baraha bulshada ugu talagalay oo si guud u hadlayo waa caadi, oo saxaafadii Soomaaliya intay la joogtay ay ka qabatay waa caadi la garay. Laakiin in muuqaal kale oo Faysal uusan raalli ka ahayn uu yidhaahdo wiilka waan ka hayaa oo anay besa ka duubay, taa wax ma maskaxda iyo maanka biniaadanka geli karta mataqaanay ma aha. Wiilkaasna arrintaa iyada ah waxaa weeye xilli ay isku ficnaayeen ba Fahima muxuu ahaa Qadan Fahimana waa kii muuqaal la soo duubayay. Wax danoo weyn oo xilligaas ku dhisneedna ma jirin. Hadday jirtayna marka ayada noo sheegi lahayd Fahima ee dhihi ninkaan mataqaanaay cadaymaan ka hayaa, saa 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 weye, aan ka waxayo ma dhihin. Xilligan maxaa kusoo aadiyey marka? Xilligan maxaa kusoo aadiyey? Xilligan wax kusoo aadiyey ninkasta mataqan waa garan karaa. Horta aan sii wadna muuqaalka Fahiima.
Noolaanaysaana ma jirto.
Annagana darajo nagaga heli maysid baan kuli fideobana tusa, annaga waaba isaguna iyagaaba soo duubay, iyagoo nagu riday.
Waa gartay.
Saasaan ku yiri oo tala hooyanimo ah tii wiilkayga haddii maanta booska anigoo ka maqan dee oo uu raja yahay la odhan lahaa ee la siin lahaa baan anigu siiyey.
Haye.
Intaasaa isugu kaaya dambaysay. Wuu tegey habeenka dhawada xafladii Axmed Budul baa aniga ii xigtay aragtidiisa oo heestii soore markaan ku ciyaarinay wuu ii yimi, waa isa salaanay, habaryar waa wada dhaantaynay, sidii buu ku tegey.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Telefoonkiisa haddii la furaana loogu tegaya fideoyada horta uu hayaa, wuu duuba. Qofkuna horta hadduu wax duubis yaqaano oo aanu birmageeda lahayn oo cid kasta uu duubayo, horta ehel maaha. Aniga waxaan uga socdaa, innagu waxaynu nahay Qadan iyo Qooqaagu horta maanta waxay isku yihiin iyagaa isku ah, iyagaana isku reera, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhex. Aniga waxaan ka aqaanaa walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi, haddii laga gardaran yahayna u hiili.
Haye. Kow.
Waxa weeyaan Micabdiyow, waynu garan karnaa dadka Soomaaliyeed si isugu dul nool yihiin, hadday ehel yihiin iyo hadday deris yihiin, oo deriska inta dhibaato ku dhacday. Hadda tusaale oo kale anaa meel degan, xaafad baan jaar ahayn, jaarkaa dadka waa isaga dhoween. Hadday hooyadii dhimato oo caruurtii la qaybsado, inta gacan lagu hayo iyo awood la waayo, inaan midh ka qaatiyo inaan laba ka qaataa waa wax dhaqanka Soomaalida dhexdiisa weliga kasoo jiray. In ilmo yaroo dayacan intaad meel ugu dhex tagto ciidanka dhexdiisa oo kale aad ugu tagto oo aad soo kaxaysto tiraahda caruurteeda ka mid noqona, waa darajo aan qof kastaa samayn karin, naagna aad ka tagto horta ay samayn karto.
Si fiican. Ha.
Qadan inay Subeer soo kaxaysay oo ciidanka intay ugu dhex tagtay isagoo intaa leer ka soo kaxaystay oo gurigeeda geysay oo u maydhay oo u labistay oo ay tiri caan noqo, kuma ceebne, way ku ammaanan tahay. Cid kastaana waxaa samayn kartaa.
Qorlugud bayna ka soo kaxaysata.
Aniga wuxuu igu yidhi gooja cadayga kaxaysayna muu dhimanay, aniga waa dhimanaya aakhiro waxaan la hortegaya carabkaygaas. Wiilkaas wixii dhegahaygaan kaga maqlo igu yidhi, aniguna carabkaygana ka sheega weeye. Aniga wuxuu igu yidhi habaryaray Qadan maalintii ciidanka qaranka u imanaysay Gooja Cadde, Gooja Caddaan joogay, iga kaxaysay. Fiyooyada markuu iturayana itusayo meesha laga soo ridayaa.
Horta waxaa weeye Fahima, maadaama wiilkan uu yahay wiil markii hooyada loo fiiriyo wiil Jaamac Siyaad, ciidan Jaamac Siyaad ay tahay, horta cunugan sir ciidan hadduu hayo horta ma jirto, mana dhici karto. Wax public oo dadka dhan wada og yihiin buu qaban karaa, laakiin wax kale uu qaban kara mataqaana ma jirin. Meel saraakiil ku shiraysa mataqaana ma tegi karin. Marka runta laga hadlo, kamaynan yeeli lahayn. Sirdoonka iyo ciidamada iyo dowladahana sida ayada kuma shaqeeyaan in muuqaal iska duubo meel kasta kuma shaqeeyaan. Marka Fahima iyadii Qooqaan ba isku dhacsan, wax kale oola jeedaa. Kolley way soo wada bixi doontaa, wayna sheegi doontaa, laakiin hadda waxaa moodaa barbar inay ka raran tahay yaad moodaa, barbar inay ka raran tahay yaad moodeysaa, oo xagga qaran ay u iilanayso, ama qaran ha u iilato ama qooqaa ha u iilatee, kolley qaran iyo qooqaagu iyagaa ishuran, waayo waa dad soo wada ceeshay, muddo soo wada joogay, hawshooduna way dhammaan doontaa. Laakiin dad badan oo maanta si khaldan arrintan mataqaana u falanqaynaya yaa ku lugo'i doono.